Kalfadhigii 20aad ee Golaha Deegaanka degmada Laascaanood ayaa saaka ka furmay xarunta guud ee dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Kalfadhigan ay kasoo xaadireen xildhibaanada golaha deegaanka uuna shir gudoominayay duqa degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale. Kalfadhigan ayaa lagu ansixiyey miisaaniyad sanadeedka 2021-ka ee golaha deegaanka degmada Laascaanood, taasoo dhan 15 bilyan 519 milyan oo shilinka Somaliland ah. Maayirka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale ayaa ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey kalfadhigan iyo miisaaniyadda goluhu ansixinayo, waxaana xildhibaanadu u codeeyeen miisaaniyad sanadeedka golaha deegaanka Laascaanood ee 2021-ka ah.
Xarunta dowladda hoose waxaan u fadhinaa ansixintii miisaaniyadda sanadka 2021-ka baynu u fadhinaa. Saad la socotaan, miisaaniyadda waxa la soo qadimo si wixii mashaariic horumareed lagu dari karo in lagu daro baa loo soo qadimay. 31-ka bisha sideedaad baa laynaga doonayay inaynu miisaaniyadda ay Hargeysa ku xarooto. Ugu dambeyn 31-ka deadline ku ahaa, 5 cishaa hadhay, maanta waa 26. Miisaaniyaddaas waxay dhan tahay 15 bilyan 519 milyan 222 kun. Waxaan doonaya inaan ansixino. Xildhibaanada ogol miisaaniyadda in la ansixiyo gacantaa taagaan. Waxaa fadhiya 14 xildhibaan, guddoomiyuhu ma codayn, 13 xildhibaanna way ansixiyeen. Saasay miisaaniyaddii 2021-ku ansaxay nagu tahay.
Dhanka kale, maayirka degmada Laascaanood Mudane Cabdicasiis Xuseen Taarwale ayaa cod u qaaday qodobka danta guud ee golaha deegaanka la hor keenay, waxaana xildhibaanadu duduub ku ansixiyeen qodobka danta guud.
Golaha deegaanka waxaa la hor keenay qodob ku saabsan danta guud ee magaalada Laascaanood. Saad la socotaan, waxaa loo jeeday nabad la'aani waa ninka biyaha ka maarmaa, nabaddana ka maarma. Marka ninka danta guud laga maarmi kari maayo, dantiina ku jirto, qof walba dantiisaa ku jirta, hadday hooyada iyo dhallaanka tahay masaajada, hadday tahay waxbarashada, hadday dhallinyarada iyo ciyaaraha tahay, hadday cibaadada iyo masaajida tahay, hadday madrasadaha tahay, hadday caafimaad goobaha caafimaadka tahay, hadday goobaha dalxiiska tahay, intaba inaynu dantii guud ee magaalada Laascaanood jarno sida magaalooyinka kale ee dalka baa laynooga baahan yahay. Goluhuna dood buu ka yeeshay, cod baana la gelinayaa. Inta ogol dantii guud ee magaalada Laascaanood inaynu qaadno gacantaa taagaan. 13 xildhibaan baa u codeeyey dantii guud in la qaado, guddoomiyuhuna ma codayn, cid ka aamustayna ma jirto. Saasay dantii guud ansaxay nugu tahay in la jaro. Maalmaha soo socda haddii la haydmo waxaan sugaynaa injineeradii howlaha guud. Haddii la haydmo dantii guud waxa golaha deegaanka ee degmada Laascaanood maanta isla gartay in la qaado, maadaama ay ku jirto danta dadka magaalada degan in dan guud la helo oo maalin walba qof aan la barayn oona dhul la sii. Marka qodobkaasina saas anshax inugu yahay, guddi golahana loo saari doona haddii la haydmo wixii technician. Xildhibaanada golaha deegaankuna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV.